Kii labaad baa lagaaga tegay. Saa waxaad qof baad caynaysaa oo waxaad leedahay international airport waaye. Adiga international airport intaad dhaaftay, mataqaana ah, xataa gawaadiid gaadiidada oo dhulka mara xataa way ku mareen. Kuwii badda ya, kuwii badda iyo kuwii dhulka iyo kuwii cirkuba aday ku wada mareen. Markaasaa weliba qof caynaysaa. Baddaa lagaa soo ataagay, dhulkaa lagaa soo ataagay, cirkaa lagaa soo ataagay, meel kasta lagaa soo ataagay. Inta oo adduunka mataqaanaa, sometimes mataqaanaa, haddana diyaar rabin gaariga qaadanaya, haddana mataqaanaa gaari rabina, mataqaanaa baddaa maray, ma fahantay? Markabaa qaadanaya, markabaa ku maray oo gaari baa ku maray oo diyaarad baa ku maray. Still waxaa haystaa the audacity oo inaad meel soo fadhiisto, mataqaanaa, qof ku caysid baad haysataa still, adoo cirkii dhulkaba laga ataagay iyo baddaba, badda iyo berigii cirkaba laga ataagay. Stillna waa isla saxan tahay. Meel baad fadhida, qof baad caynaysaa, naagoo siilkeeda ka adag mataqaanaa, oo ninkay rabto bixinaysa, ninkay rabtana soo saaraysaa, caynaysaa. Maxaa ka sheekeynaysaa, walaalay? Saa waxaa ku leedahay mataqaanaa, guurow, guurow, guuro, ani waa guursaday. Sometimes ma aragta, guurku hadduusan marka hore uusan ahayn, marka labaad uusan ahayn, ammaan maahan. If you think mataqaanaa guurku haddii uu ammaan yahay, guurka mataqaanaa the first time ammaan waaye, the second time ammaan waaye, because the first time guurku kaa xumaan karaa, qori matiid mataqaanaa, Ilaahay baa kuu qoray in guurkii hore kaa xumaado. The second time nasiibkaaga waaye, but the third time sharmuutanimadaada waaye, sharmuutanimadaada waaye. So aniga mataqaanaa maalina iisoo fadhiista mataqaanaa, waa guursaday, waa guursaday, waa guursaday, kusoo celcelin. The first time meher laguma siinin, bilaash ba lagugu waso, ilmo lagaaga dhalay. The second time meher laguma siinin, bilaash baa lagugu waso, ilmo lagaaga dhalay. The third time sidoo kale. Saa weliba rabtaa qof inaa caysid. So aniga guur ammaan ha iga dhigin. Guurku hadduusan marka koowaad hayn ama uusan marka labaad hayn, isnara ammaan, isna ammaan. So meesha aad soo fadhiisanaysa dhaysa mataqaanaa, waa guursaday, lanaan guursaday, ki labaada guursaday, ki saddexaada guursaday, ki afraada guursaday, ki shanaada guursaday, kila meerbood baa tahay. Noloshaada haddaanad adigu xakumin oonad qof maxaan dhahdaa anad ogeyn wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxaya, mataqaanaa noloshaadu ma lahan faa'iido. The reason saas ku dhahayana waxaa waaye, mataqaanaa, marka oo nasiibku u xumaadaa, marka koowaad u xumaadaa, marka labaad u xumaadaa, ba marka saddexaad waa inaad naftaada aad ka fikirtid waaye oo aad dhahdaa, waa kana guur maxaa ugu ordaya? Kii horeba saanu iigu sameeyey, kii labaad saanu iigu sameeyey, bal meel aan fadhiisto oo labadaanan haysto yah aan iska korsado. Haddii uu Ilaahay wax khayr qaba jidkaa dhexbartankaa markaa nafteyda nolosheeda dhisaayo aan la kulmana, waan la kulmay. Haddaan la kulmi waayana, meesheedaan fadhinaya. Because maxay kaa reebaysaa mataqaanaa? Waxay kaa reebaysaa qalbi jabka, waxay kaa reebaysaa calaacalka, waxay kaa reebaysaa hooga, waxay kaa reebaysaa balambalka, waxay kaa reebaysaa rafaadka. Caydhiyareeda qaadanaysid mataqaanaa, nin baad ku biishaa. Lacagtiyareeda aruursatay, nin baad ku biishaa. Everything nin baad ku biishaa. Noloshaadii waxaad ka dhigatay nin, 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 nin. Ninkii baasaan igu sameeyey, wii dili jiray, madaxuu iiga taaban jiray, sambi igu samayn jiray, kii kale igu samayn jiray, ilmuhu iiga taga, wii qadiya, cunuga igu haraatiyey, cunugu iga taataabtay. Haddaana dhihin mataqaana qofkaa naxaysaa meesha ma jirto, because they don't want you inay ku arkaan adoo faraxsan. They don't want you inay ku arkaan adoo mataqaanaa ilmo la'aana. They don't want you inay ku arkaan mataqaanaa adoon calaacalaynin. Naxdinta dhan iyo naxariista dhan waxa weyn waa inaad calaacasho 108 100 ilmood oo kale bilaa aaba inaad haysatid, aad sheegatid 10 mar in lagu soo furay. Markaasaa lagaa naxaya, markaasaa sympathy lagu tusinaya, markaasaa waxaa lagu dhahaya, "Oh my God, gabar miskiina waaye." They don't like you, xabiibti. Kuma jecla, dankaama lahan, because hoogaaga iyo balambalkaaga lagu farxaya, ma fahantay? Haddaad ilmo dhalin, waxaa lagu leeya guunaa tahay. Haddaan lagu aroosin, sharmuutaa tahay. Haddaad nimanka kala babedesho, international airporta lagugu wacaa. Tii mataqaanaa Soomaali jareer iyo jileecba ilmaheeda gurigeeda ay joogeen mataqaanaa ya, oo waxa airport adduunyada ilaa from Senegal ilaa Tanzania uu ku yaalo, ilmo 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 uu ka dhalay intaasoo ninoo kala duwan mataqaanaa. Oo gabadha miskiin waay, nin jareeraa xumeey. Waar yaa Ilaahay yaqaana. Okay, markii ugu horreysay waa lagu wasay, waa lagu xumeeyey. The second time maxaad qabanaysa? The third time maxaad qabanaysa? Okay, let's say like caqli ma lihidoo saddex ilmood baad dhashoo kala wada bilaabaa. Markii afraad xagaad ku maqnayd?
Caqligiyaa kaa daynsaday. Siilka ma shaydaan baa qosiso? Adigu maana dhiganin. Is it like shaydaan waxaa ilmaha kaa dhadhalay? Isma dheheysa xataa bal kii horaad u qaatiyaan taagan tahay, maxaa mid kale kuu keenay inaad dhashid? Maxaa mid kale ku duldhigay inaad dhashid? Kii horaa lagaaga waayaad naftaada saas ugu nacban tahay.